Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd xil wareejinta madaxa fanka, dhaqanka iyo wacyigelinta gobollada Awdal iyo Salal oo ay la kala wareegayeen xilalka Abwaan Bashiir Xaddi oo isagu 10kii sane u dambeeyeyba hayay xilkaasi iyo Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geystiir oo hadda la wareegay xilkaasi. Waxaana kala soo qayb galay madasha barasaabka gobolka Awdal, isku duwayaasha wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo ciyaaraha, badiba fanaaniinta Somaliland, kuwa Jabuuti qaarkood, abwaaniin hal abuuro, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, waxgarad iyo mudan kale. Ugu horreyna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda.
Ku hadlaya afkii Xidigaha Geeska dhammaan say u dhammaayeen hablo iyo wiilal iyo maamul intaba, annagaa soo qaadanay oo nidhi annagaa tegayna oo idin matelna. Dhanka kale Dayax baan waxaa ka joogta walaashay Juweeriye Janno oo iyaduna mateli doonta. Markaa laydima kala hadhin, taasaana idiin sheegaysa qiimada agteeda ku leedihiin. Ilaahay ha idinku asturo adeer, adigana Geestiiro Allaha kugu asturo xilkaa una sino fanaaniinta oo ogaada iyagaa ugu baahi badan. Waxa weeyaan waxaad wax u qabateenna aad ugu soo hayseenna waa annaga, waxaad wax u qaban doontiina waa annaga. Markaa kuwa gobolka welibana aad loo ogaado. Aad baan idin salaamay.
Diyaarna waanu nahay, waana soo dhawaynaynaa Bashiir Xadi oo in badan soo guddoomiye soo ahaa, abwaankayagiina ah. Waxaan leeyahay nabad baan kugu sagotiyeynaa.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, cisi iyo karaamo iyo sharaf baan korkaaga saarnay. Waad mahadsan tahay sidaad noo maamulaysay iyo sharaftaadii. Abwaankayga Maxamuud Cabdilaahi Geestiirna waxaan leeyahay, Geestiro, welcome, soo dhawow.
Labada abwaane xilka la kala wareegaya, mid waanu sii sabooteyeynaa, waxaanu leenahay samanaga tag, ka kalena waanu soo dhaweynaa, sama ku soo dhawow baanu leenahay.
Maanta qaybtii dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka ayaan u kala wareejinaynaa.
Maanta shalay isagaa hayay, maantana waxa uu ku wareejinayaa walaalkii oo hambalyaan leenahay xilkaa aad maaragtay maanta qabanaysa ee walaalkaa kugu wareejinayo, Ilaahay ha kugu asturo.
Abwaan ee xilka la kala wareegaya oo miisaankeeda ay xafladdu leedahay, sharafteeda ay leedahay, karaamadeeda ay leedahay.
Ugu dambeyntii xilka waxa uu kala wareejiyey iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyagoona halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Inay arrin warqad meel sare ka timid oo laleeyahay hebeloo hebel ku wareeji ma aha. Waxa weeye anigaa gartay haddaan fannaanahay ninkani inuu aniga wakhtigayga gaabtay, marka inuu maanta isbeddel loo baahan yahay, sidaa waxaan gartay inaan ku wareejiyo Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Sangub.
Fanka heesaha waxaa la tumi jiray uun heeska laxanka loo sameeyo uunbuu muusiguna raaci jiray. In la kala saaro oo loo sameeyo muusig ka madax bannaan laxanka, ninkii ku soo kordhiyey fanka ayuu ahaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana Allah ha u daayo. Aniga isaga ayaa ii yeedhay oo hawshan yidhi maaragtay la wareeg oo yidhi qabo. Aad buu ugu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Anna intii aan qaban karayaan qabani.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.